Wixii aan isku naqiinay oo ahaa siyaasad ahayd lama taaban, lama taaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waa ku salaamay. Caruusa ii bixisee, maxaa ka wadaa colay? Maxaa ka wadaa? Meesha waxaa la yidhi ninka wuxuu ku galay, maa la yidhi caruusa ku galay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Annaga maalmahan waxaan joogay meesha la yihahdo Cabuud Waaq, welina waa joogaa. Alxamdulilah, ilaah baa noo gargaaray. Waxaan rabay inaan caawa ka hadlo odayaashii aan isla ogeyn, xarfaantii aan isla ogeyn. Waxaan u malayhaa derbigay soo taabteen. Waxaan arkow hayaa iyagoo xildhibaannimadii nagu soo ciriirihaya. War akhyaaray, madaxweynimo soo sharaxaynaa iyo madaxweynea noqohaynaa iyo yaa ayaan isku ogeyne. Haddana waxay idinka saari weysay xildhibaan isu soo sharaxa iyo kursiga jufadeedan ka doonaha. Haddaan reer hebel ahay, kursigaygan raadsaha miyay ka joogtaa nimankii aada ogeydeen ee dhahay musharax madaxweynaan nahay? Waa nasiib darro kuwaas inaan kheyr laga sugayn oo aysan kheyr lahayn. Anigu waa ogaay kuwa isku daalihayaan ka yaabay, kuwa isku daalihayo waqti isaga lumihayo aan ka yaabay. Anigu goorka aan quustay ma dhoweyn, xilliga aan ka quustay ma dhoweyn. Qofkana waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, dadku inuu xisaabtamo. Waxaa la rabaa inaad dib u fiirisid wixii shalay la soo maray. War shalay maxaa la soo maray? War shalay dagaalka muxuu ku dhacay? War maxaa laysu dilay? Haddii la isdilay, yaa macaashay? Yaa macaashay? Yaa dagaalkii macaash ku helay oo ku guulaystay? Yay in laysdilo maslaxaddooda ku jirtay? Yaa in laysweydiiyey ahayd. 91-dii raggaa ku faanaa waxay ku leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, 91-daa loo noqoha. War 91-dii yaa u sheegay? Wixii dhacay waa ognahaye, yaa u sheegay 91-dii? Annagaa markhaati ahee joogna. 91-dii wixii dhacay waa ognahay. Dagaal ahliyaa dhacay, walaalo isjecel, walaalo Soomaaliyeed ayaa isdiriray, waa lagu kala qaxay. Walaalahayn Daarood magacaasaa loo dilaya, waa Daarood, waa faqash, waa Daarood, waa faqash ayaa loo dilaya, iyagoon wax shaqaa iyo wax shuqula aysan ku lahayn. Maxamed Siyaad Barre anigu waxaanba qabaa inuu ahay muumin Islaam xalaala ou ahay. Sababta ay tahay, xalaal wuxuu ku ahay Maxamed Siyaad Barre waxaanu naga hayay, waxa kan uu naga hayay. Ha ahaato Daaroodkii lala dirir, la dhac, hantidooda la qaaday, guryahoodii ka tageen, ka carareen, qaxooti iyo Kenya iyo meel kasta mareen, xalaal caleyga iska yidhaahdeen, deegaamadoodii iyo dhulkoodii iska dhisteen, xalaal caleyga yidhahdeen. Waa dad xalaal caleyga yaqaana. Laakiin ow 91 adiga ma macaashta? Waa su-aasha kale meesha taala. Asalaamu calaykum. Gacanta waa la joogaa ya
Koob cappuccino rabay, garay taagan.
Haa, kaale usoo samee gabadhaan kabashiin.
Aba koob Cappuccino. Haa, Maxamed ma joogaa?
Cumar.
Haa. Ma imaada? Ii diyaari dhaqso. Si uga helo waxaan jooga.
Haa.
Qadna kuma.
Alla, xagga fadhiiso, xagga ku sug, xagga fadhiiso, ku sug.
Mama dhib ma lahan. Gaari ay taagan walaaban.
Haye, okay. Wixii dhacay ayaan ka sheekeynaynaa, ma ogtahay? Marka wixii dhacay, dadkii USC dii ay barakicisay waa barakaceen, waxay iska aadeen Kenya, Yurub, America, meeshii la dhahayay.
Mise way Imise weeyaan tuurayaan ku yiri.
Markii dambena waxay qof walba samaystay deegaankooda. Qolo kasta waxay tiri bal deegaankaygii aan dhisto.
50 senti buu ku wadaa hadda. 50 senti ku wadaa maxay tahay 60? Asaga. 50 senti ku wadaa 60 maxay tahay lambarka ii sheeg.
Ha dhacdee.
Haydi ma laha lambarka.
Jaalle waxaa idiin soo haray marka Jaalle Hawiyaa soo haray.
Akoonka ma ku shubaa? Akoonka ma ku shubaa?
Haa, akoonkaas. Jaalle Hawiyaa idiin soo haray marka. Oo Hawiyow, 91-dii kadib maxaa samaysay? Waxaan isu dilnay jufo jufo hoos, bahashii qabiil qabiila intay ka tagtay aa qabiil weliba wuxuu isu dilay jufo jufo isu dilay.
Caawa hormuudkayga ma shaqeynayo, maxaa qaldan?
Qabiilkii guud oo Hawiyaa la isu dilaya, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa la soo joogay. Bahasha haddana waa isgedisay, waxay timid reer hebel maanta yaa isdilaa, reer hebelaa isdilaa. War dagaalka socda yaa waay? Waa reer hebel. Waxay noqotay qabiilka dhexdiisii inay haddana isdilaan, layskufsado, laysdhaco, laysbillaqaysto, balaayadii balaayo, balaayadii iyo balaayadii ka daran,
Aboosiinka meelan geliyay ma helaysaa? Bal moobilkii waxba ma ka dirsanayaan.
balaayadii iyo balaayadii kale ka daran. Ma garateen?
Sug bal hadda yeelaan.
Marka horta yaa macaashay wey?
Waa kuu diray.
Marka yaa macaashay? Cid macaashta ma lahay,
Haddana waa qalday.
cid macaashtay lama arko.
Haddana waxbaan qalday, ii sugaxooy.
Maxaa soo haray? Waxaa soo haray marka deris xataa isma dhaafine, deris isma dhaafin, wax isdhaafa lama arkay, laysdil, laysjiid, balaayo dhacday. Halkaas markay joogto
Ma diyaarisay?
qolyihii kale ee qaxay ee Daarood ama Isaaq lahaa, qolo kastaa deegaankeeda iska dhisatay, xalaa caligay dheheen. Maalintii dowlad la helo, maalintii dowlad la helo uun guryaha annagii ku noqohaynaa iyo deegaan ku noqonaynaa. Ma garatay? Waa iska samreen, xalaa caligay yidhahdeen.
Sug bal hadduu yaalay.
Annagii meeshii dhex joognay oo ku harnay, oo ku harnay guryihii ku harnay oo biliqadii ku harnay,
Waa kuu diray 67 dambaysa waa kuu diray.
waxaa waaye horta xarumihii dowladda iyo guryihii iyo meel kastoo xafiisa, guri kasta oo biliqaa markaad tagtid xaara dhex yaal, xaar yaa dhex yaal, dhex yaal, xaara dhex yaal, guryihii waa lagu dhex xaaray. Waxaan weydiiyey kuwa mooryaanaha weydiiyan, waxaa
Celinayaan moobilka ma ku qarxo xeer iga dhimanaya. Waa kuu diray.
idhi warnimo yahow, maxaa guryaha loogu xaaraa? Waaba biliqaysateene, xaarkana muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen gurigu, waxay dhaheen wuxuu waa xaaraan. Marka xaaraantii markaad guriga aad dhex gashid islaamid ood xaaraanta qaadanaysid, waxay dhaheen caloosha lagaa qaban, oo wuxuu waa xaaraan moogtahay, qofkii caloosha laga qabanaya waa guri islaameed moogtahay, caloosha inta laga qabto yaa wuxuu yidhi musqul kama gaarnee, yaan barandada guriga aan la dhex fadhiisanayna xaarka. Kuwa mareynta weydi waxaa walaal guryaha maxaad uga xaartaan? Hadda waxay dhaheen xasana waxaan cunayna waa xoolo xaaraana. Xaaraantii marka waxay dhaheen caloosha lagaa qaban, musqusha kama gaartid, marka barandada dhexdaa iyo barxadda iyo qolkii meeshii baasha kugu qabato yaa lala fadhiisanaa huri. Marka waxaan u dan leeyahay waxay tahay odayaasha oo Hawiyo maanta hadlaaya ee dhahaya 91-dii loo noqaha, 91-dii, 91-dii tii aan guryaha ku xaarina sooma ilma adeerayaalo, ma wax fiicanay ahayd? Yaa ma wax fiican ahayd 91-dii? Ilaahayda ku dhaarshay, ma wax fiican ahayd? Ka gudub ugu darrow Daarada ugu darrahay soo maha? Daarad ugu darrow, Daarad waa kaa qaxyey, waa kaa tegiyey, deegaankiisuu aaday, waa dhistay, xalaal caleeguu yidhi, guryihiisii hantidiis waa ka tegey. Adigii ow Hawiyow 91-dii xaa qabata waay? Aan isweydiina, xaa qabata waay? Waxaa qabatay inaad isdishid, inaad isdhacdid, inaad iskufsatid, inaad guri kasta aad xaar ka buuxisid. Wax kale oo qabato ma haysaa? Waa maya. Kaba soo gudub, Hawiyihii dhexdiisa isdildilaayey, reer hebel, Abgaal iyo Mursade, Mursadiya Abgaal, Habargederiya Abgaal, Habargederiya Xawaadle, Habargederiya Abgaal.
Aa laisu dilaayo. Shiiqaasha xataa waxay qaadatay baabuur tignika, qorya saartay shiiqaasha masaakiinta, inta qorya saaratay wadaadad culimadii xataa waa la dambaajiyey. Markaas waxay la baxeen caaqira moog, caaqira waa ku war la'aanay dheheen shiiqaasha inta qori baabuur saartay waxay dheheen caaqira moog. Kow, halkaas markay joogto waxay dhacday in Abgaal dhexdiisa uu isdilo. Yaa isdilaa maanta? Abgaal dhexdiisa isdilo haayo. Yaa waaye harti Abgaal iyo reer hebel, Daa'uud iyo reer hebel ay baasha dhaxshay. Yaa isdilaa? Sacdaa isdilaa. Yaa waaye? Reer Hilool iyo reer Jarfaa isdilaa. Yaa waaye? Ceer iyo Dubla isdilaa. Yaa isdilaa? Mursado dhexdiisa isdilaa. Yaa waaye? Reer hebel iyo reer hebel. Halkaasi haddana ku soo aruurtay baashi. Say u socotay geeddi waxay ku soo aruurtay haddana jufo jufo in laysu dilo. Jufo kastaa hoos howsh dhexdeedii inay ka dhex tafato. Markaasaa ummadda Ilaahay waaba qaxdee, annagu waa kala qaxi weyn. Meel loo kala intaa u qaxe, meelaad u qaxdid iyo meelaad aadid ma taqaanid. Marka halkaas markay joogto, aniga goorka aan quusta idiin sheegaa, taariikhdana waa haynaa anaga, taarikh naga dhuumayso. Xarfaantii marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la dhahayay Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, guruub badan oo hadda mucaaradka waxaan arkaya iyagoo dhahaya waxaan usoo sharaxaynaa xildhibaannimo, waxaan ka doorahaynaa Wuud. Walaalka waa mahadsantahay. Runta in la sheega waay. 91 xaa la helay eebobo 91. Maalin kasta waxaana lagu hanjabaa 91 loo noqaha. Maalin walba odaykayna oo hadlaba, odaygii Hawiyaha hadla halkaas tafris wuxuu leeyahay 91. War 91da xaa dhaca? Wixii dhaca maxay ahaayeen? Wixii dhaca maxay ahaayeen? Ciddi Daarood waa naga qaxday, tagtay, waa qulqushay, Xamar waa firaaqeeyeen, deegaamadooda iska aadeen, dhulkooda iska aadeen. Qaar dhoofay dibadaha aaday, qaar xero qaxooto gale iyo qaar dhulkooda iska calafsoo iska joogay noqdeen. Wixii ka dambeeyey marka ka dambeeyey wixii isdilaayey Xamar yaa isku dilayay ilaa 2000 way isdileen, ilaa 2000, 2000kii dowladda Cabdiqaasinaad aan lagu horreysay xoogaa nabad la helo. Wixii ka horreeyey waa arkayseen meel kasta isbaara til, isbaarada heblow, isbaarada heblow, isbaarada heblow aa meel kasta til, bug bug bac, waryaa isdilaa reer hebel, waryaa isdilaa reer hebel. Marka ilma adeerayaalow, odayaashan annaga waa naga badbadiyeen. Maalin walba dhahaya 91dii loo noqaa, 91dii wax la macaashay iyo wax la helay iyo xoolo la helay anoo sheegaan iyo nolol bidhaanta annaga ma hayno. Maxaa kuu soo hara marka? La yaabi maa nimankii shalay marka siyaasiyiinta ahaayo inta halkaas ku shiray Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan dhahaye, lama yaabayo maanta inay yidhaahdaan xildhibaanaan noqonaynaa oo nin kastaa jufadiisa u tartama. Hadda Xasan Cali Kheyre beeshuu ka dhashay hadda uu shir u qabahayo, wuxuu dhahaya maqlaaye kursiga xildhibaanka halaysiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga halaysiiyo. Qasadka iyo ujeeddada laleeyahay Soomaaliya idiin sheegaa. Marka ujeeddada laleeyahay idiin sheegaa. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay xildhibaannimo halaysiiyo. Ujeeddada leeyahay waxaa waaye derbigaa lasoo taabtay. Kow, waxaa la ogaada Farmaajo inuu madaxweyne soo naqaha soo socdo. Kow, taas horta meel ku qorta. Tan labaad, waxay rabaan inay xasaanaddaas isku ilaashaan oo ay yidhaahdaan xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan nahay. Sababta ay tahay all of them waa dembiilayaal, mid bad gatay iyo mid dalaal Norway u ah iyo mid ma ogi dhahaye iyo mid dadlaaye. Kulli waxay rabaan inay isku ilaashaan xasaanaddaas baarlamaanka, inay isku ilaashaan oo hadhow yidhaahdo anigu xildhibaan oo xasaanada leeyahay, lama qaban karo. Wax kale lama arkeed, waa intaas, wax kale ooma socdaan, intaas isku ilaalin rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimankan anaa aqaan, idinkuma taqaanin, anaa aqaan. Yaa anaa aqaan, anaa aqoon u leh dadkan. Annagaan qaraabannahay, annagaa isla dhalannay. 90-kii ilaa haddaan dhex joogaa Xamar, meelaan ugu qaxay iyo meelaan ka aada ma jirto. Xogtoodaan ogahay, caqligoodaan ogahay, damiirkoodaan ogahay, dadnimadoodan ogahay. Anaa ka saay, iweydiiya, wallahi anaa ka saay. Waxay maanta ugu ordayaan xildhibaannimadu xildhibaannimo daacada maahan. Waxaa waaye xasaanadaas inay helaan bisay rabaan oo ay isku ilaashaan, halkaas isku ilaashaan rabaan, wax kalama rabaan. Waa shaah iyo caanogel, ku soo dhawaada. Marka waa intaas Soomaaliya, wax kale maaha. Ekraan Magan Gurey, waa ku salaam abaayo. Meeshii Caabud Waaqan joogaha, caano geela iyo waxaan isku haystaa iyo shaahiga. Marka ilma adeerayaalo, waa intaas. Soomaaliyey, intaas ogaada, dan kale nooma haayaan. Ilmo adeerayaalow, wixii shalay dhacayna raalli kama ahayn. 91-da wixii dhacayna raalli kama ahayn. USC da wixii dhacayna raalli kama ahayn. Ilaahay baa iga markhaatiya, raalli kama ahayn. Weligay iyo Allahay waxaan halkaas u taagnaa oon u qeeldhaamiha anoo intaan ka yar, intaan anoo ka da'yar yaan waxaan u qeeldhaamihayay in USC waxa ay waddo inay dhibaato tahay, USC waxa ay waddo inay dhibaato tahay, inay xaqdarro tahay, inay baadil tahay ayaan mataqaana aan ka hadlaya anoo intaan ka da'yar. Waxaan u malayhaa 1970gaan dhashay, 91-dii waxaan ahay 21 jir. Halkaasaan ka qeeldhaamihayo oo aan lahaa waa war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa aan ku jiro, war Ilaahay ka baqa aan ku jiro. Weligay ma ool ooleen dagaal sokeeye, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Dhibaato kama shaqeyn. Qabiil Soomaaliyeed oo aan necabahana ma jiro. Soomaali waa ay siman tahay, meel kastay Soomaali joogto waa ay siman tahay. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay runta in la sheego, runta in la sheego wey waxaan ka hadlaya. Dadku runta ma ogola. Kuwa inacabood arkaysaan waxay igu necab yihiin wax kale maahan, waa runta, xaqiiqda dhabtaa waa. Marka inaan runta sheegno, haddaan run la helinna daawo la heli maayo. Marka waa in runta la helaa si daawo loo helo. Runta in la sheegaa fiican. War hebelow, waa galdaranta, war adiga waa galdaranta, war dhibaatada adaa wadi, war adaa qaldan, dadka in la yihahdaa fiican. Laakiin ina adeerkaa hadduu qaldan yahay inaad qabiil ugu sacbatuntid xaaraan, xaaraan. Hadduu qaldan yahay inaad qabiil ugu sacbatuntid waa xaaraan. Aniga hadda dowladdan Nabad iyo Nolol waa taageersana, waxaana ku taageera idin sheegaa. Horta kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga asaga isu qabiil ma lihin, wax qabiil ah oo laga dhexeeya ma jirto. Soomaali aan isugu nimaadnaa. Xaqiiqda dhabtaan ogahay. Waxaan ogaaday ninkaas inuu nin Soomaali uu yahay, uusan qabiil shaqo ku lahayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Anoo taas og oo ka dareemay soomaalinimadiisa iyo waxqabadkiisa ka dareemay, yaan waxaan tegey meeshii dadkii asagu aqrabada u ahaay ee qaraabada u ahaay ee ilma adeerta u ahaay ee cashiiradii hoose ee ilma adeertiisa hoose hoose, jufadiisa hoose maahan, ilma adeertiis ah, meeshay ku noolaayana tegey. Waxaan tegay meel yidhahda Burgoosole. Burgoosole waxaa ku nool Farmaajo ilma adeertiisaa ku nool. Inuu jiro iyo inuu joogo idinkaaba kala ogba. Dad xoola dhaqataa, geelooda dhaqanaayo, arigooda dhaqanaayo, shaqo ku lahayn oo ku dhahay ninkaas ma jeedahaa ina hebel hebel hebel, anigana waxaan ahay ina hebel hebelaan nahay. Halkaasaa isugu nimaadnaa, halkaas yaa isugu nimaadnaa. Wax wara ay u leeyihiin iyo wax danahay ay ku qabaan ma jirto. Haddii Farmaajo qabiilista yahay marka, oo qabiilista yahay oo qabiil ku shaqeyha, kuwaas aan ku soo arkay Burgoosel inta soo kaxeeyo wuxuu keeni lahay madaxtooye keeni lahay, asoo dhihi lahay 40 sano madaxweynaha ahay, meeshaan fadhiisto, geelaas iyo arigaad ka soo tagtaan meeshaan ku raaxaysta.
Meeshaan ku raaxaysto dhilahay. Wallaahi waa kuwii dad ugu xigay, oo bilaahi waa kuwii dad ugu xigay. Aqrabadii ugu dhaweyd waay. Geelkooda dhaqahayaan iyo arigooda, wax shaqa ay kuleeyihin male, wax shaqaa. Kan ugu dheera afar ay kala tirsahayaan, afar Maxamed Cabdullaahi Maxamed ay kala tirsahayaan. Reer shiila isugu imaaya, shiil isugu imaahaya kulligood. Intaa meesha ugu tegay Burgoosel madaxtooyadana xarfaantii xarfaanta ka horreysay, labada odagii xariifka ahayo oo Farmaajo ka horreeyey, Ilaahay wuxuu igu og yahay xaruntii madaxtooyada dadkii ku noolaa waa la yaqiin. Xasan Sheekh qoysas iyo dad aad deganaa madaxtooye, dad aad deganaa oo ku noolaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona afar kuway kala tirsadaane geel iyo lo iyo halkaas ku ilaashahaya, shaqaal kuma laha. Ma aadiina eriyo anaa weydiiyo, ma aadiina haddii adeerkaa waayo madaxweyne. Walaalow, annaga Soomaalidaasa ula simannaha. Soomaalidaas hadday dharagtana waa dhargaynaa, hadday Soomaali qadana waa qadaynaa dheheen. Wallaahi alcadiim inaan been sheego, wallahi alcadiim maba u baahnaba. Sababta ay tahay shiddo iyo wareer iyo xamar iyo dhib uma baahnaba. Meel baadiyaa oo duura oo quruc leh oo aqal ugu dhisan, qaylo la'aan, kii kan ugu xoolo yaraa 100 neefoo geela iyo 500oo ari meesha ku haysta, wuxuu ugu baahan yahay subagaas iyo caanahaasaa loo soo safriyaa, intaa loo keena waa loo gadaa. Wasalaamu calaykum. Hilibkiisa iyo soortiisa iyo caanihiisa iyo subagiisa isku dhuuqu hayaa. Anigu markaan runta idiin sheego, wallaahi waxaan u begay nolosha baadiyaan u begay. Anigu runtii weligay baadiye ma tegin, ciyaal xamaraan ahay, laakiin waxaan ogaaday magaalo inay shiddo tahay. Waxaan ogaaday magaalada inay shiddo tahay, magaalo waa shiddo. Waxaan ogaaday smartphoneka inuu shiddo yahay. Waxaan ogaaday inay magaalo shiddo tahay, internetku inuu shiddo yahan ogaaday. War baadiyahaas qad iyo internet iyo smartphone lagama yaqaan, lagama yaqaan. Waa dhaqan yihiin, waa barwaaqaysan yihiin, wax ka maqanba balaayo hoog haddaad rabtid iyo hurdan la'aan iyo soo jeed iyo dhafar iyo balaayo ku mashquulisa waa kan, waa internet iyo ma taqaannaa iyo kan. Laakiin baadiye iska deganow, 200oo neefoo ariya iyo 100 geela iska dhaqo, salaadaadana duko, Ilaahayna bari. Waa intaas adduunyadu, waa intaas. Xoolahaaga dhaqatid, sadaqa a kala baxdid, Ilaahayna aa baridid, waa intaasba. Aqalkaaga dhiso. Balaayadan baas oo smartphonekan iyo teknolojiyadan casriga iyo waxaan ka kac waay. Waxaan dembi ahayn iyo waxaan fasahaad ahayn laga qaadan waayo, laga qaadan waayo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, xarfaantii marka waa la wareeray, meel la soo qabtaa la waayey. Waxay taagan tahay xildhibaannimaan isoo sharaxaa, xildhibaannimaan isoo sharaxaa. Xildhibaannimadu wax kale maahan. Farmaajo hadduu soo socdo sharcigaa idin qabahaa waaye, waa laydin xiraa waaye. Marka aan xasaanad inta yeelno aan baarlamaanka ku dhex dhuumano, annagoo xildhibaano xasaanad leh aan baarlamaanka dhex fadhino waaye. Wax kale maaha, wax kale maahan. Ujeeddadu waa intaas. Marka walaalahayow, ii soo duceeya, ii soo duceeya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Anigu laftirkeyga siyaasad iyo internet dambe inaan ka hadla ma rabo, inaan Facebook dambe ka hadla ma rabo. 100 neefoo geela iyo 100 ariga haddaan tacbado, duurkaas iska dego, aqal ka dhisto, gabar dhalahoo iska herbaadiyahoon waxba kala ogeyn, iyadoo internet aqoonna meesheeda ku guursado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas waa nolosha. Intaas igu soo duceeya. Waan idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.